Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amina Muuse Weheliye. Kani waa video diary qaybtii labaad oo aan ka sameynayo 24-kii saac ee lasoo dhaafay handadaada internetka la isu mariyo oo uu igu hayo nin Soomaali ah oo degan Minnesota, Maraykanka, magaciisana la yiraahdo Cabdixakiim Cusmaan Nuur, ku magac dheer Xerta Sheeqa. Waan hayaa wixii kale oo screenshots ahaa iyo qaabkii uu iisoo wacay, laakiin waxaa dhacday xalay markii aan qabtay ama duubay qaybtii ugu horreysay kadib oo uu soo handaday kabacdi oo aan videogii hore soo duubay oo aan markaa jiif isku diyaariyay oo runtii xilli dambe ah, inuu haddana calls igu asqaysiiyey oo aan ka seexan kari waaye. Anigu dabeecad ahaan teleefoonkeyga ma xiro, sababtu waxay tahay mas-uuliyadda faraha badan la ee saaran. Hooyadayo waayeele ayaa ku nool gobol kale oo saacad iyo 30 daqiiqo ii jira. Adduunyadana waxbaa la fishaa, waxbaa dhici karaa. You don't know what's around the corner for you. Sidaas laajlageed telefoonkeyga ma damiyo. Haddaa u bato gariiraan saara markaan aada daalanahay. Dhowr jeer buu isoo wacay, laakiin anigu maba qabaninba. Wuxuu iisoo qoray messages kulligood handadaad iyo baqdingelin iyo waxaga ah. Kama daalayo mar kasta uu soo handado inaan video diary ka sameeyo, mana joojinayo. Taariikhda uu waxaa sameynayo waxa weeyaan 24-ka bisha oo ilaa iyo hadda lagu jiro oo ilaa maanta socota, goordhowse isbedeli doonta. 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka ayuu Cabdixakiin Cismaan Nuur Xerta Sheeqa mar kale isoo handaday. Waana sababta aan diiwaankan u duubayo oo aan rabo inuu noqdo markhaati meel i yaala. Saacadda uu handaday laakiin waa unusual time, waa saacad qofna aadan wici karin unless aad relative tihiin ama emergency ama something ay kugu dhacaan maahe. Wuuna igu soo celceliyey, waana hayaa kaydka kale, waa hayaa wixii kale waa haystaa. Waa wax boliiska aan tusi doono oo keeska kaygii socday aan dibada uga dari doono, laakiin waana tusay hadda qaaraan tusay, aduu waa u gudbin doonaa maalinta Isniinta haddii la yiraahdo ayaan ballanay. Marka mar kale ayaan marka halkan kaala hadlayaa. Cabdixakiin Cusmaan Nuur, you are no more than a man, a man oo weliba tiisa haysato, nin weliba tiisa haysato. Anigu ma ihi qof adiga bullying kugu haaya ama dhibkugu haaya. Badaheedna adaa isku soo dhex tuuray, adaa arrimo family oon lagu dirsan soo dhex galay. Kama mid tihid qoyskayga, ma tihid reer Weheliya Cadow. Walaalahay wixii ka dhexdhaca shaqo kuma lihid. Keligay dhibigu ma hayso, dad badanaa ku haysaa, gabdho badanaad hore usoo bullying ugu soo samaysay. Wax kale ma tihid, laakiin waxaa tahay, maxay ahayd tone, gang master. You are just a gang master. Waxaa tahay madax burcadeed baa tahay ood adigu isku toosisatay. Kama daalayo video diarieskan inaan kuusoo duubo. Waxa kaloo aad samaysay maanta, waxaad iisoo dirtaa nin ajnabi ah, ninkaas oo video call igu soo wacay. Dhowr video callkiisii wixiisii dhan waa hayaa, laakiin kama qaban aniga. Marka xilliga usoo wacay waxoo dhan waa hayaa. Sababo kaleetan ku cadaynayaa ninkaas inaad adigu soo dirtay. Taasna hadda halkan laga kashifi maayo, but laakiin for the sake of my video diary ayaan u mention garaynayaa. Walaalo, ma tihid qof oo maaragtay, you are not very smart. Smart runtii ma tihid. Waxaa tahay nin jooga duni sharcigu ka taliyo, haddana dadka igu hanjabaya sharci maxaa iga qaadee. Xalay waxyaabihii hanjabaada isoo dirtay waxaa kamid ahaa, kuwaasaa kamid ahaa.
Cabdixakiim, yes, sharciga waa shaqeeyaa, meel walbuu ka shaqeeyaa. Sharciga waa kan adiga wheelchairka ku fadhiya, gaariga ku fadhiya, kaa duway dadka kale ee ku siiyey benefit ama lacag ah ku noolaato oo ka badan dadka lixdooda lixaad qaba. Sharcigu waa kan adiga marka aad rabto dadka kula degan Minnesota. I already investigated you, durba waa kusoo baaray aniga. Isu ooyinsiiso sharciga waaye oo aad tiraaho disable aanahay, depression baa i hayaa, maxay toonooteydii haysato buu heblaayo heblaa waxaas igu sameeyaan, adoo dadka been ka sheegaya. Sharcigu waa kan ku ogolaaday adoo Soomaaliya oo cero jirideed ka timid oo Yaman qaxooti kusoo ahaa, Maraykanka markaa timid bini aadanimada xaggeeda inta kuu fiiriya kusoo dhaweeyey, kabacdina markaad dhinacii sharciga ahaa ee wadanka in la jooga ay ahayd aad dhammaysatay ku siiyey, maxay ahayd tonay, dhalasha Maraykan ah. Sharcigu waa kan ku ogolaaday guriga aad degan tahay oo dowladdu kaa bixiso. Sharcigu waa kan kuu ogolaaday inaad xaqu leedahay inaad lacag income support ah iyo disability support ah aad qaadato. Magacyada waa ku kala duwannahay British iyo maxay ahatoon iyo America waa ku kala duwannahay magacyada aan dhahno. Annaga PIP aan dhahnaa lacagta la siiyo qofka naafada ah. Idinka ma garanayo waxay tiraaheen because I never been in America, laakiin waa taas waaye lacagta bil walba kowdeeda kusoo dhacda, haddana aad filayso bisha kowdeeda inay kusoo dhacdo November. Sharcigu waa kaas. Waxaa kaloo sharci ah nikaaxa hooyada iyo aabbaha hadday labadooduba dhinteen, Allah u naxariistay, ay adiga kugu dhaleen ayaa iyadana sharci ah. Waxaa sharci ah adduunkanba inaad joogto ayaa xataa sharci ah, because sharcigu dowladaha iyo maamulada kaliya kama go ee Allana waa sharci, sharciyu qabaa. Qur-aankan aad arkayso oo dhan oo hadalka Ilaahay ada shuruuc badana ka buuxda oo ay tahay inaa ilaaliso, oo ay ka mid tahay munaafaqada. Aad marna iska dhigto inaad diinta u dagaalamayso, mar iska dhigto inaad dhaqanka u dagaalamayso, haddana marka kale adigoo tumanaya iyo adoo naaga naaska jiidaya haddana soo saarayso. Marka waxaas oo dhan ayaa sharci ah. Ani kaama baqaayo. Xalana waa kuu sheegay, dhowr hore jorna waa kuu sheegay. Hal mar ani adiga telefoonka wada hadalna, kadibna markaan kula hadlay waa ogaada waxaa tahay. Go-aan baana ku gaaran inaan mar dambe kula hadlin ya. Marka ama teleefoonadeeda kusoo waalan lahayd ama iska daayin lahayd, I will stand, maaragtay, by myself. I will stand by myself. Waa isu kaa taagayaa, waana iska kaa celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaa anigu noqdo sababtii adiga criminal activitieska cyberka ka wado aad dadka ku nabadgelin lahayd oo aad ummadda Ilaahay ee kaaga neefsan lahayd sababteeda inaan aniga noqdo. An insha Allah waa noqon doonaa. Waxaan ahay gabar Muslimada, hooyo ah, wax baratay, wadankeedan ay ku nooshahay sharci ku leh, wadankeediina maxay ahayd toonay mar walbay saacadday doonto u noqon karta. Wax dhibaato ah oy maanta oo gooniyahoy tabanaysaa aanay jirin. But I just want, waxaan rabaa keliya inaan soo gabagabeeya ayaan rabaa keliya qaladaadkaaga iyo criminal wordkaaga. Marka walaalo, don't terrorize me and don't cyberbullying me, please. Stop cyberbullying. Stop cyberbullying for Somali ladies. Stop cyberbullying for women all together, yeah, whatever nation they are. Stop terrorizing me. Stop calling me. I'm not part of your gang. I am not your relative. I'm not your sister. I'm just Somali woman who is living far away from you. A country called United Kingdom. And you are living in America. Leave me alone.